Xumaantu xumaan bay dhashaa, ogaada. Inaynay aqoon aan xumaanna kaa reebaynin, aqoon aan Ilaahay kuu dhoweynaynin, ma aqoon ba? Maya, wallaahi aqoon ma ah. Kamathali alximaari yaxmilu asfaaran. Dameer malab saaran muxuu ka garan? Dameerka waxa ku raran muxuu ka garan? Sidaasoo kale iyo si ka daran baad noqonaysa. Marka cilmiga naafica ama rabtaan, yaa Cabdallah wa yaa amat Allah wa yaa awlaadi, cilmi naafica ma rabtaa? Waa cilmiga kugu hanuuninaya ee kuu riixaya Ilaahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala, iimaankana kuu siyaadinaya. Aayad kastood aqrido iimaankaad ku siyaadsan, darsi kastood xaadirto iimaan buu kuu siyaadin, xalaqo kastood ka qayb gasho iimaan baa kuu siyaadi. Waayo waxaad maqlayso waa Allah hadalkiisii iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadalkoodii. Waxaad maqlayso waa wax sacaado iyo liibaan. Ducadanna waxaan ku fasiri doonaa waa sacaada fi dunya walaakhira. Oo qofku markuu xumaan galo, xumaantu xumaan bay u siri. Hamoodina dadka mukhadiraadka waaweyn ee daraagiska isticmaalay inay hal habeenu soo kaceen. Sigaar bay ka bilaabeen, shiishay ka xujsiiyeen, tartiib tartiib xishoodkaa sii dhimanaya, xishoodkaa sii dhimanaya, jirkii baa wixii sii gelaya, jirkii baa la qabsanaya, ilaa marka dambe u arteen dhalinyarada. Allah noo soo wada hanuuniya kulligaye. Aad baan u jecelahay dhalinyarada anada hanuunkeeda, Ilaahayna hanuunkooda Ilaahayna halkanan u weydiinaynaa Ilahay inuu hanuun noo siiyo subxaana wa tacaala, dariiqa xaq ana kusoo aadiye. Markay iska badiyaan ilaa laga dhaqo, isbitaal la geeye, xataa kama caafimaadaan. Jirkooda ilaa uu ka baxo xataa kama caafimaadaan. Jirkii marka wixii buu doonayaa. Xataa sigaarka keliya tan tusaale ka soo qaado, dadka aadka sigaarka u caba Ramadaanku markuu soo galo, ma aragteen waxa ugu horeeyu ku afuraya? Waa waxa weeyaan waa qofka banaanka taagan baad arkaysa. Qofka banaanka taagan oo sigaar cabay arkaysa, ma joogi karo, lianna waxaa weeyaan jirkiisu qofku wixii buu la qabsanaya. Marka xumaantu xumaan bay dhashaa, ha la ogaado. Wanaagguna wanaag buu dhalaaye, ha la ogaado. Idan cilmiga naafica waa cilmiga iimaanka kuu siyaadiya, camalka wanaagsanna kuu riixa. Cilmigee waa alcilmu asharci almawruuth can nabi sal slam, cilmiga sharciga ah ee Nabi Maxamed laga dhaxlay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo soo gelaya cilmi kasta oo naafica adduun iyo aakharaba. Dhakhtar baa tahay, dadkaad ku anfacaysaa dhakhtarnimada. Somaars gabadha waa umuliso maalan, tii muslimadda ahayd laa ilaaha ila Allah bay kaga umulinaysaa. Waxaan xusuustaa halkan oga ducaynayaa hooyo Soomaaliyeed. Mahma aad tallaabo u qaaddo shay daaco ah, waxaa kuu furmaysa taako daaco ah. Haddii aad taako daaco iyo cibaado usii qaaddo, baac baa kuu furmaysa. Allahu akbar. Yacni cibaadadu cibaaday dhashaa, khayrkuna khayr buu dhalaa, iimaan ziyaaday iimaan ziyaaday buu dhalaa. Idan cibaadadu way isdhashaa. Sidoo kale macsida, markaad macsi gasho, macsidu macsi kaley kuu dhoweyn, macsiduna macsi kaley kuu dhoweyn. Mathalan kan hadda waa mobile, soo maah? Nacam. Mobilkaa qofka hadda doonaya inuu wanaag ka fiiriyo oo ujeeddadiisu ay wanaag tahay, qayb waad artee markaad meelo fiican gasho, shaashada waxaa kuu soo fuulaya mar walbaba wanaag, muxaadaro wanaagsan, ee qur'aan, ee wacdi, khayr baa kuu soo fuulaya. Laakiin cagsi ka dhigo, bal xumaan gal. Yacni shaashadu waxay ku siinaysaa ama social media wuxuu kuu soo hormarinayaa xumaantaad gashay xumaan kale. Markaasaa markaad saa u fiiriso shaashadaada, waxaad arkaysaa waxaad xumaan gashay iyo waxay ta kale kuu siinayso. Marka daacaduna daacay dhashaa, xumaantuna xumaan bay dhashaa. Baad Ilaahay waxaad weydiisataa cilmi waxtar ah, cilmi naafica, cilmi adiga ku anfaca adduun iyo aakhiradaadaba. Cilmiga ama ha noqdo cilmi dunyawi ama cilmi ukhrawi, wax alla waxaad baratay inuu Ilaahay kugu anfaco subxaanahu wa tacaala. Taa waa qodobka qeybta koowaad ee ducada. Ducada qeybta labaadna wa risqan tayiban, arsaaqad xalaalahoo wanaagsan baad Ilaahay gacmaha ugu taaganaysaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidka qeybtiisa saddexaad waa camalan mutaqabala, iyo camal Ilaahay agtiisa laga aqbalo, salaad Ilaahay agtiisa laga aqbalo.
Iyo soon Ilaahay agtiisa laga aqbalo, iyo sadaqa Ilaahay agtiisa laga aqbalo, iyo Qur'aan aqris Alle agtiisa laga aqbalo, iyo adkaar iyo duco Ilaahay agtiisa laga aqbalo. Ducadaas iyo cibaado ama cibaadada ha noqoto mid waajib kugu ama mid sunno kugu ah. Marka bal u fiirsada ducadan qiimaha ay leedahay, maca ay gaaban tahay, bal intay kulmisay fiiriya: Cilmi naafica, arsaaqad waasica, cilmi naafica, arsaaqad waasica iyo camal la aqbalay. Ii sheega qofka la iskugu daray maxaa ka maqan? Ii sheega. Dunida intuu joogo wuxuu bartay Ilaahay baa ku anfacay. Xataa hadduu adduunyo bartay, shaqo kuma waayo. Ilaahay baa arsaaqadaasi xalaal ooga dhiga oo Ilaahay baa albaabada u fura shaqada. Hadduu cilmi diini a noqoto, Ilaah baa ku anfaca oo wuxuu aakhare la tegi lahaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaynteedu dhib yareeya. Markaasaa la yidhi: wa risqan tayiban, arsaaqad xalaal ah. Ka warraba qofka xalaal lagu arsuqay, wuxuu cuni lahaana Ilaahay u fududeeyey. Markaasaa haddana waxaa li wa camalan mutaqabal, aakhara hadda la tegey. Labadaa hore haddii adduunyo ahayd, haddana tani aakhara ayaa camal Ilaahay agtiisa laga aqbalay. Oo Cumar oo jannada lagu bishaareeyey dhihi jiray: Ilaahay baan ku dhaartaye, laba ragcadood oo keliya haddaan ogaan lahaa Allah inuu iga aqbalay, rajo ayaan qabi lahaa. Oo Cumar binu Khadaab radia Allahu tacaala canhu, haddii jannada aan hal lug la galo, lugtii kaloo bannaanka ii taalla uu qof dhawaaqo oo Ilaahay uu u amray inuu dhawaaqo, uu yidhaahdo dadka dhammaan jannaday gelayaani ilaa hal nin mooyeen, anigaa isu malayn lahaa, waayo lug baa bannaanka ii taalla, buu yidhi. Haddaba camalkan aan samaynayno horta mana laga aqbalaa? Oo waajibaadka iyo shuruudii ma la imaanaa? Oo ikhlaas iyo Alla dartii ma naga tahay? Mise waajibun baan iska ridnaa? Xaqiiqadana qiyaamo ayaanu la sugaynaa. Allahuma ina nas'aluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Wallahi ducadani waa duca cajiiba. Alimaamu Axmed bnu Xambal wabnu Maajah min xadiidi Umi Salama ana nabiya sala Allahu alayh wasalam kaana idaa salla alfajra, nabigu markuu salaada subax tukado sala Allahu aleyh wasalam, salaadana uu ka baxa buu ducadan ducooyinku ku ducaysan jiray ka mid tahay. Waagu markuu baryo ducadan ha ilmaamin. Waa cusub baa kuu baryey, shaqada Ilaahay iyo cilmiga aad baranayso inuu kuu fududeeyo, arsaaqadana Ilaahay uu xalaal kaaga dhigo, camalkaad samaynaysana Ilaahay uu kaa aqbalo. 24-ka saaca soo socda maalintaada maalin barakaysa Ilahay inuu kaaga dhigo. War magacaa jir iyo ducadan ha ilmaamin. Oo miyay dheer tahay? Maya, way gaaban tahay. Bal ku celiba: Allaahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Oo aniga keligay baa ducaysteen, ma doonayaa inaan caruurtayda guriga subaxi sii dareeraysa ee iskuulka iyo shaqada iyo waxbarashada iyo jaamacaadkan, Allaahuma inaa nas'aluka cilman naafican. Caruurtii cilmi bay soo baranayaan, Ilaahay u bari inuu cilmigooda cilmi naafica ka dhigo. Allahu akbar. Allaahuma inaa nas'aluka cilman naafican wa risqan tayiban. Odaygii baa shaqo usii socda ama hooyadii baaba shaqo usii socota. Wa risqan tayiban, inaad Ilaahay ka barido arsaaqad xalaala. Haya, wa camalan mutaqabala, iyo camal Ilaahay ka aqbala subxaanahu wa tacaala. Xadiidkani culamo fara badan ayaa saxiixiyey. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Xajar wa Sheikh Alalbani raximahum Allahu tabaaraka wa tacaala, Ibnu Xajar Casqalaani wa Sheikh Alalbani walalbani. Dadkii hore sheekhba lama dhahaba, waad aragteen inta badan dadka dambe baa sheekh la dhahaa. Hadda waxaad arkaysa Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan, laakiin in annaga sheekha haddii sheekh laga daayo waxaa laga yaaba inuu yidhahdo maxaa sheekh la dhihi waayey. Dadka qaarkood baan ka hadlayaa, culummada qaar aan jeclayn baa jira. Allahu mustacaan. Magacu wax ma taraye, camalka way wax taraya. Xadiidkan waxaan ku bilownay jumlada ugu horeysa. Ila socda qofkii dadkii gacmaha furnaa ee aan u duceyn jirayna hadday soo qoraan jumlada hore way ficlaan lahayd, oo ah Allahuma inii asaluka cilman naafican. Jumlada ah cilman naafica, Ilaahay waxaad weydiisanaysaa cilmi naafica, cilman yahdi ilaa taacati illaah, cilmi kugu hanuuniya Ilaahay taacadiisa. Ka waran cilmi iimaanka kuu siyaadiya? Bal ka waran cilmi kugu riixa camalka saalixa ah? Yaa Allah, maxaa ka qiimo badan saddexdaa jumlo ee aanu ku fasirnay cilman naafican? Waa cilmi daacada Ilaahay kugu hanuuni. Waadna arki doontaan, gadaal baa ka arki doontaan xoogaa hadda dul qaadanno. Sacaada fi dunya walaakhira. Maasha Allah, walaalaha soo qora. Ilaahay gacmihiina naarta ha ka ilaaliyo, Ilaahay gacmihiina cadaabka ha ka ilaaliyo. As'alu Allaha awlaadiina iyo eheladiina Allah idiin barakeeyo. Kuwa xadiidkan Ilaahay uu ku anfaco Allah idinka dhigo. Waxaa idiin weydiinayaa cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Waad iga mudantihiin ducada. Marka cilmiga naafica waa cilmigee? Waa cilm yahdi ilaa taacati illaah, waa cilmi taacada Ilaahay kugu hanuuninaya. Maxaa kale? Iimaankana kuu siyaadinaya. Allah, maxaa ka wanaagsan cilmi aad iimaan ka kororsatay, aayad qur'aana iyo xadiid iyo xalaqaad cilmi iyo taaco iyo cibaado iyo adkaar iimaan kuu siyaadiya? Maxaa ka qiimo badan? Sidoo kale camalka saalixa ah ee naafica ah waa camal kugu hanuuninaya, kugu riixaya camalka kale saalixa. Waayo camalka saalixa ah camal kaluu dhalaa. Ogaada, wanaaggu wanaag buu dhalaa. Ogaada, oona weligeed hadalkeeda iloobin baa jirta. Waddamada reer galbeedkay gabadhaa ka tagtay, gabadh yarna way tahay oo dhallalaysa. Markaasaa markii dad badan oo dee soo meelo badan ka yimid baa laiskugu yimid, oo gabadhu markay marka uur yeelato, gabdhuhu inta badan waxay kusoo umuli jireen, intaan ka gargaranayo mathalan, waddamadii ay ka yimaadeen inta badan. Gabadhani hadal bay laga qoray, waxay tidhi: "Intay naa gaala iga umulin lahayd, waxaan doortay," bay tidhi, "gabadha haysa laa ilaaha ila Allah, oo markaan umulayo ne gabadh markay umulayso waa markay geeri ugu dhowdahay wey, waa markay aakharo ugu dhowdahay wey, inay i xusuusiso, ilmahaygana ay dhegta midi kaga adinto, anigoo heli kara yaa awooddaana inaan ku dhalo waddankan muslimka ah." Ee dhakhaatiirta ay gabadhu la xidhiidhayso, gabdho waxay ahaayeen weliba tadayunka diinta meel fog ka gaadhay oo dhakhaatiira ayay ahaayeen. Marka runtii waa wax aad iyo aad cajaa'iba wey. Marka cilmigu markuu naafic yahay, waxaa weeyaan dhakhtarku markuu yahay dhakhtar gabadhii iyadoo dadka umulinaysa Ilaahay xusuusinaysa, xataa tii markay dhakhtarka ay too arta iyadoo gaaladii sii dhimanayaan, yani islaamka u bandhigaysa. Mathalan dhakhtarkii ixsaanka samaynaye, ninkii dhakhtarka ah markay ciyaadadu u furan tahay, midka faqiirka, midka miskiinka, midkaan waxba haysanin u naxariisanaya, talooyinka wanaagsan siinaya, qofka la talinta ku takhasusay bulshada inuu la talin fiican siiyo, waxaasoo dhan waa culumta naafica ah ee marka la isticmaalo si wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala adduunna u barakaynaya, aakhirana u barakaynaya. Marka wayadkhulu fiihi kullu cilmin naaficin liddiini waaddunya, cilmi kasta oo naafica oo adduun iyo aakharaba anfacaya ummadda ayaa soo gelaya. Marka qaybta koobaad oo ah allahuma ina nas'aluka cilman naafica, intaasaan oga tegaynaa. Qodobkii labaad baad ku soo dhawaynaysaan. Saddex qodob wey, waa saddex qaybood xadiidkeennu. Allahuma ina nas'aluka, intaa waa hordhacdi, Ilahay baan weydiisanaynaa sooma. Allahuma ina nas'aluka cilman naafican. Cilmiga naafica maxaan kusoo aruurinay? Waa cilmiga adduun iyo aakharaba ku anfacaya, waa cilmiga Ilaahay kuu dhoweynaya, waa cilmiga iimaan kuu siyaadinaya, waa cilmiga kugu riixaya taacada kale. Taacada taaca ayay dhashaa. Saasaanu kusoo khulaasaynay. Allahuma ina nas'aluka cilman naafican. Aamiin, sow ma aha? Nacam. Ilaahay baan Ilaahay ow aamiin. Allahuma taqabal. Allahuma ina nas'aluka cilman naafican. Allahuma ina nas'aluka cilman naafican. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica. Qaybta labaad oo warisqan tayiban, arsaaqad xalaal ah, qur'aanka iyo sunnada nabigeena calayhi salatu wasalaam Haddaad aragtaan ayib, haddaad risqan tayiban, arsaaqad iyo ayib, maasha Allah. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Maa sha Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Salaada casr bana loo adimayaa, waan soo aruurinayaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Haddaad ayib aragtaan, xalaashaa loola jeeda. In Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Dhowr jeer horaa idiin sheegay, markaan kelimo anoo wada la adimo, qalbigayga waxaa ka soo go'a farxad aad u badan, waayo waxaan tafaa'ul iyo qalbigayga waxaan ka buuxiyaa haa kelimadan xaqa ah eed walaalaha u jeedinayso ayagu dhegaysanayaan. Wakhtiga la aqbali lahaa baa la joogaa, alxamdu lilah. Marka igula farxa mar walboona idin dhaho waana ii adimay. Hadda salaada casarna lamid maaha salaadaha kale, khaas adilaa ku soo aroortay cajiiba. Marka yaanan salaadana ka daahine, idinkana idin khulaaseeya. Allahuma ina warisqan tayiban. Nabigeena sal slam wuxuu yidhi: warisqan tayiba, risqan xalaalan khaalisan laa shubhata fiihi walaa xaraam, naafican mubaarakan. Allahu akbar. Maxaan nidhi? Risqi xalaal ah oo khaalis ah, wax xumaana ku jirin, laa shubhata fiih, aan ku jirin. Talow maxay tahay? Ma shubha ku jirta? Ma xalaal baa? Ma xaaraan baa? Khaalisan baa lagu yidhi, xalaal barax tiran wey, khaalisan laa shubhata fiih walaa xaraam, naafican mubaarakan. Haddanana arsaaqad waxaa jirta Ilaahay kugu anfaco, arsaaqad Ilaahay caafimaad kugu siiyo, arsaaqad waxaa jirta Ilaahay kuu barakeeyo. Allahu akbar. Iyo arsaaqad meel alla meelay kaa martay aadan garanaynin. Waad shaqaynaysaa, bishii waxaa soo dhacaya intaasoo lacagta koontada lacag baa kusoo dhacaysa, haddanana bishii 20ba ma gaadhayso, bishii 15ba ma gaadhayso. Reero badan baa noocaasa oo waxaa barakada laga qaadaa. Barakada haddii xoolaha laga qaadana, badnaan waxba kuma taraan. Xooluhu badnaan waxba kuma taraan, xooluhu barakay wax ku taraan. Walidaalika baa bisinka loo qabtaa. Bismi illaah, bisinka loo qabtaa, kibirkaa laga ilaaliyaa. Taad furaha se u wareejiso gaadhiga inaad dhahdo naag shaqaysataan ahay, anigu nin shaqaystaan ahay. Maxaa tahay adeer? Maxaa shaqaysta adoo sii socdo gaadhiga haddii lug ay fay dhahdo adiga meesh fadhiisanayeen? Ya arsaaqad 4 bilood iyo 10 habeen uurka hooye markaaad ku jirto laguu qoray wey. Waxaad soo aruuriso, wiilkaagaa dhashay, arsaaqad baa loo qoray. Gabadh baa dhashay, arsaaqad baa loo qoray. Nin baa ku qaba, arsaaqad baa loo qoray. Gabadh baa xaas baad qabtaa, arsaaqad baa loo qoray. Ma intaa ka badanba? Waan dhaaran hayaa maanta, waladii nafsu Muxamadin biyadihi alai slat slam, inaadan qof bini aadam ah uusan halkaa cunaha wax marinaynin aan loo qorin habeenkaa abadan. Wallaadan cunaynin ooda cabaynin waxaan horay u qorayn. Adiga asbaabta unbaa laguu diray, shaqada unbaa laguu diray, asbaabta la imo baa lagu yidhi. Maryamo binti Cimraano oo umula la yidhi geedkan saa u gilgil, wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqitu calayki rutaban janiyan fakulii washrabii waqarrii caynan fa imaa ila aakhiri alaaya. Gabadh umula maxay geed dhan oo timira ka qaban kartaa? Annaga asbaabta unbaana laga doonayaaye, hamoodina saaxiibayaal. Yaa haddii Ilaahay intuu maskaxaad wax ku barata ku siiyey, oo gacan aad wax ku qorto ku siiyey, oo caafimaad aad ku shaqaysato ku siiyey, oo gaadhigii aad ku tegi lahayd kuu saaray, lacagtaad ku gadan lahayd, oo meeshaad ka shaqayn lahayd Ilaahay kuu sakhiray, oo amni kaa dhigay, inaad mooddo inaad libax soo dishay, anaa shaqaysta aad dhahdo, adeer jooji. Waxaa lagaa rabaa suu xoolaha Alla kugu barakeeyo arrintan Ilaahay u celi. Alxamdulilah, marna carabkaagu iska dhammaanin. Marka risqan xalaalan, risqan xalaalan khaalisan laa shubhata fiihi walaa xaraam, naafican mubaarakan. U fiirso, marka waxaa arkaysaa qoys dan yar ah oo lacagta uu qoyskan ay qaataan qoyska ka yar qaata ayaa waxaad arkaysaa maxay isaga oo ayagoo Ilaahay u barakeeyey xoolahoodii. Bismillaahi bay dhaheen, xalaal bay ka soo shaqaysteen, kadibna bisinkay u qabteen, kadibna Ilahay baa barakeynaya subxaana wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah.
اللهم رب هذه دعوتي التامة والصلاة القائمة محمد والشيطان. اللهم إنا نسألك علما نافعا، اللهم إنا نسألك علما نافعا، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، اللهم آمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، اللهم آمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا ورزقا طيبا، رواية كلا ورزقا واسعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Marka waxaan samaynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo, waan isu soo tukanaynaa. Saadaan usoo tukado 15 minute kadib, 15 daqiiqo kadib waa idinla joogaa, hayga fogaanina insha Allahu tacaala. Shanta oo gow iska dheh, shanta oo gow ah, qof walba ready, diyaar noqo si aan u dhammaystirano labada qaybood oo kale oo ah wa risqan tayiban iyo wa camalan mutaqabala. Marka intaas dadkay salaada usii joogtowna sii tuko insha.